Wacana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay, inkastoo ciidda waqtigeeda lasoo dhaafay, laakiin waa ka dabagees maadaama ciiddii maalinka ahayd inaan isla kulmin. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa in aad farxad iyo damaashaad iyo reynreyn aad ku wada ciideen dhammaantiin. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa kiiskii Anfac iyo Roberta Calasow. Kiiskii sida aad wada ogtiin ilaa iyo hadda ma uusan caddaanin, dhanna ma uusan u biyo shubanin, laakiin waxaa caddaatay in gabadhaasi Anfac la yidhaahdo waxa ay sheegaysay ama meesha ay la imaatay ay ahaayeen waxba kama jiraan. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in kiiskani Anfac aysan ahayn qofta la kufsaday ee markaasi shanta nin ee la sheegay midi inuu Etoobiyaan yahay, inta kalena ay Soomaaliyiin, in aysan iyadu ahaynba. Adduunkan cusub waxaa jira wax la isticmaalo oo la yidhaahdo intelligence artificial, sidoo kalena haddii dhanka kale loo soo gaabiyo loo yaqaano AI, oo markaasi kuu sahlaya qof waxuun ahayn in aad ka dhigto. Anigana aad arkaysaan intaad kurka iga qabataan baad qof kale ii gelinaysaan, waa isocodsiinaysaan socod, qof kale ii yeeli kartaan, sidaa rabtaad u samayn kartaa. Sidoo kale waxaa soo caddaatay in kiiskani uu ahaa kiis dhaqaale lagu raadsanayay oo Daahir Calasow uu ka dambeeyey. Wiilka la yidhaahdo Roberta Calasow waxaa muuqata in uusan shuqul iyo shaqo uusan ku lahayn oo dusha laga saaray. Waxaana arrimahaas oo dhan kuu caddaynaya markii la isku soo duuduubo hadallada ay gabadhani Anfac markii u horreysay ay noo sheegtay. Waad wada ogtiin habeenkii u horreysay ee miidiyaha ay soo gashay arrintani Anfac waxa ay tiri: "Waa la ikufsaday, shan nin baa iskugu kay tagtay oo qaarkood ay Oromo yihiin, maxaa la dhihi jiray, aad ayaan u xanuunsanahay, dhiig badan ayaa iga socda." Bal hadda u fiirso, dhiig badan ayaa iga socda. Isla maalinkii kadibba muuqaalkii ayay soo bandhigtay isla gabadhii oo Daahir Calasow u dirtay oo markaasi lasoo geliyey baraha bulshada. Baadhis badan oon ku sameynay, qofta iyada la kufsanaya maba ahaba, waa shaqsi kale oo markaasi codkeeda ay saartay. Codkani waa cod la saaray. Roberta Calasowgana xataa la sheegayo waa cod la saaray oo filim meel gaar ah intii lagu soo dejiyey codkaasi muuqaalkan la saaray ragga badan ee gabadha kufsanaya. Taasi taas ma tahay. Waxaa jirta oo kale in Daahir Calasow uu gabadhani waxyaaba badan oo sheegi rabtay inuu filimku filim la isla ogaa yahay. Waxaad ku garanaysaa oo kuu qeexaya waxyaaba badan oo gabadhu ay life ka sheegi rabtay iyuu kolba af qabanaya oo lahaa: "Maya, saas ma aha, adiga waxba ma kala garanaysid, waa isku dhex darmatay, waa kan kan." Taana waa qodobo kaloo caddaynaya in Daahir Calasow iyo gabadhani dhaqaalaha lagu urursanaya markaasi ay isla ogaayeen. Ma fahmaysaa? Ta kale ee markaasi iyadana meesha ku jirta waa in Roberta Calasow wiilka la yidhaahdo iyo Daahir Calasow ay isku xumaayeen oo xiriirkooda iyo calaaqaadkooda uusan wanaagsanayn, isla markaana jaanis badan la isku raadinayay. Wiilkan Roberta Calasow la yidhaahdo dalka Maraykanka uu joogaa, waa nin taraaglaha. Waxaa lagu tuhmaya dhaqaalo badan, waxaana Daahir Calasow uu fahmay in ninka qaabka keli ah ee uu lacag uga qaadi karo ama markaasi uu u ceebeyn karo ama u fadeexeyn karo in wadadaasi uu u mari karo, wadada uu u mari karo in ay tahay wadadaas. Waayahay, waxaa kale oo iyadana soo baxday gabadhani raggani kufsanayay ee markaasi muuqaalka lasoo dhigay in ragga qaarkood ay dhalo gacan ku haysteen, markaas khamri ay ku jirto. Khamridaasi waddanka Algeria lagama isticmaalo. Waddanka Algeria khamrida noocaasa ma laga ogolo ama ma la geeyo. Waxaana la sheegay khamridaasi in markaasi ay waddanka Tanzania laga soo saaro oo markaasi waddankaasi ay u iibgeeyaan ama ay u dhoofgeeyaan wadamada sida Ethiopia, Kenya, Rwanda, Uganda, wadamadaas kale, laakiin Algeria kuma jirto. Waana halka la sheegay in gabadhan Anfac ay tahay meesha lagu kufsaday. Ma fahmaysaan?
Marka isku soo duuduub, Daahir Calasow xalay live ayuu soo galay bartiisa TikToka. Su-aale ayaa la weydiiyey oo markaas ku saabsan kiiskani Anfac. Haddii arrinkaasi uu been yahay, sidee adiga dadka lagugu aamin ay kugu aamini doonaan oo qof dhibano oo kale aada u caawin kartaa? Waxaa kale oo markaasi isagana la weydiiyey, gabadhani haddii markaasi kiiskeeda uu been yahay, maxaa markii hore baaritaan ugu sameyn weyday? Su-aalo noocaas ahoo maaragtay muhiim ah oo la weydiiyey dhammaantood wuxuu kaga jawaabay waxba igama gelin aniga, su-aalahaasna iyaga ayaa la weydiinayaa. Wax walba waxa uu kaga jawaabay, aniga wax iga galay male, cid aan dhaqaale ka raba male, fartaan doonaan qorayaa. Waxaa kale oo sheegay in gabadhaasi waxa caawiyey ee giftarka u diray in ay ahaayeen dhammaantood Habargidir iyo cidda ugu dhadhow Daahir Calasow. Intaasi markii laga soo reebo dhowr qof oo kale ayuu sheegay, laakiin waxa uu sheegay in uuna cidna u baahnayn, islamarkaana uu isaga Habargidirta ay ka badan tahay Daahir Calasow. Taasi waxaa lagala dhex bixi karaa in kiiskani gebi ahaanba uu ahaa mid been abuur ahaa oo isaga uu markaasi actor ka ah filimkani, uu gabadhani markaasi u dhiibay si dhaqaale uu ugu helo, isagana gabadhana markaasi uu wax uga siiyo. Filimkaasina sida uu ahaa ayuu markaasi u fulay. Waayahay, aynu usoo laabana Anfac. Anfac waxay joogtaa dalka Kenya. Waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskani usoo farageliyey laamaha ammaanka ee dalka Kenya. Anfac waa lasoo wacay, waxaana la yidhi saldhigga booliiska ay kugu dhow imow si kiiskaaga loo baadho, islamarkaana adiga lagu wareysto oo markaasi aad nooga warrantid. Gabadhaas markii horreysay way meermeereysatay, way diiday telefoonka inay qabato, waxayna tiri kiiskayga ani booliis uma yeelo. Taasina waa mid kale oo iyadana caddaysay in kiiskani uu waxba uusan ka jirin. Ugu dambeyn way aqbashay in laamaha ammaanka ay la xiriirto ee dalkani Kenya ee DCI-da, waxaana markaasi laga qoray macluumaad, waxaana jira baadhitaan ilaa iyo hadda ay DCI-da ay ku maqan tahay. Kama hor dhici doono oo waxaynu ka warsugi doonaa laamaha markaasi DCI-da ee baadhitaankani hadda ee ku jira, waana mid ay soo shaacin doonaan waxa ugu dambeeya ama natiijada markaasi kiiskani baadhistiisa ee ay ku helaan ama uga soo baxa. Laakiin waxaa iska cad in kiiskani dhammaan uu been abuur ahaa. Marka wax walba idinka xataa isku qiimaysaan aqliyan, kiiskani waxa uu kusoo biyo shubtay waxba kama jiraan iyo in dhaqaale lagu raadsanayay oo shakhsiyaad gaar ah oo hogaamiye ka yahay Daahir Calasow ay markaasi soo abaabuleen. Haddaba daawade, adigan i daawanaya, sideed u aragtaa? Ma aaminsan tahay in Daahir Calasow kiiskani uu dhaqaalahaasi ku urursanayay, isla markaana uusan waxba ka jirin, mise weli dadka aaminsan baad ka mid tahay in Anfac ay tahay qof dhibano ah oo kufsigaasi lagu sameeyey? Qaybta commentiga nagula wadaaga. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiinta ku kulmi doona, sidaas ee nabadgeliya.